Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Ayaan Axmed Dacar. Maanta madashan quruxda badan leh waxaan iskugu mudan iyo marwaba la iskugu yimid si farxaddeeda nolola qaato. Intaasoo dhan aanu soo wadnay. Waxaanan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, Ilaaha weyne waaxidkaa ee noo suuro geliyey inaan maantoo kale soo gaadhno, iyo waalidiinta iyo macallimiinteeda heerkaana soo gaadhsiiyey. Intaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Laftirkiina waa TV-yada dhammaan wixii fotografiyada nagala qayb qaatay, iyagana aad baa ugu mahadsan yihiin. Waana idinku soo dhaweynayaa, saana waa inaad nooga warhaysaan. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dhameeyo kuliyadda nursingka. Magacayguna waa Cabdiraxiin Axmed Cusmaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa maamulkii kuliyaddeeda iyo macallimiintii. Waxaa kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintii nagala soo qayb galay. Waxaa si gaara ugu mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa TV-ga MMTV. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hooyaday mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloo u mahad celinayaa adeerkay Mawlid Cusmaan Rooble. Aad iyo aadna u mahadsanyay TV-ga MMTV.
Magacay waa Farxiin Maxamed Siciid, waxaana ka qalin jabiyey Shafi Medical College in Department of Pharmacology. Maanta halkan waxaan kusoo koobi karaa farxaddayda. Aad waxaan mahad ugu celinaya maamulkayga, macallimiintayda, dhammaan ardaydii waxbarashada ay la soo dhammaystiratay heerka koowaad. Waxaan leeyahay graduation all of them.
Magacaygu waa Waalid Axmed Maxamed Maxamuud Timir. Waxaan u mahadnaqayaa ugu horreyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa ka bacdi waxaan u mahad celinayaa machadka Shaafi oo uu iiga baxay inan iiga qalin jabiyey, weliba inan horena iiga baxday. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ugu mahad celinayaa yacni juhdiga ay geliyeen iyo sida ay u dhiseen.
Asalaamu calaykum. Magacay waa Sidiiq Ismaaciil Xuseen oo ka qalin jabiyey departmentiga nursingka. Dhammaan ardayda ka qalin jabisay kuliyadda Shaafi waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, iyo waalidiintii kusoo tabcay. Dhammaantiinba waa inii hambalyeynayaa.
Anigoo magacayga Shucaan Cumar Cige, kana mid ah ardayda maanta ka qalin jabinaysa Shaafi Medical College ee Department of Pharmacy, waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dhammaan marti. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa dhammaan cid macallimiintaydii, cid kastoo wax ka geysatay heerkaa maanta taaganahay, siib ahaan labadeeda waalid, aabbahay Cumar Cige Dubad iyo hooyadii Caasho Cige Faarax Diiriye, oo aan marna abaalkeeda gudi karayn. Dhammaan ardayda igula qalin jabisayna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Nimco Mustafa Aadan Faarax. Aad baan idiin salaamayaa, aadna maanta waa u faraxsanahay, farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaa mahad iskale marka koowaad Ilaaha subxaana watacaala noo hirgeliyey inaan dhammaysano kuliyadda Shaafi Medical College. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan mahad ballaadhan u celinayaa macallimiintaydii sharafta lahaa ee soo baray cilmigaa naafaca lehe. Waxaa kaloo mahad u celinayaa waalidiintayda igu soo tabcay ee maxaan kugu dhahday inaan heerkan soo gaadho mas-uulka ahaa ayaan aad ugu mahad celinayaa. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulka Shaafi Medical Collegena aad baan ugu mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadoo dhan maanta sugnaatay. Waan ku faraxsanay maanta inaan ka qalanjabiyo kuliyadda caafimaadka ee Shaafi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad Alle subxaana wa tacaala, marka labaad faamiligaygii iyo asxaabtaydii oo ay ugu horeeyaan faamiligayga waalidiintay ugu horeeyo hooyaday, abtigay macaano halkan aad uga xusayo, Yuusuf Maxamed Xaaji Cali, oo aan leeyahay abti, aad baad u mahadsan tahay cilmigaad soo bartay iyo garab istaaggaagii iyo abaalkaagiiba maanta waan hayaa, abaalkaaga ma gudi karaan layaa abti, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa oo hambalyeynayaa walaashayana igala soo qayb gashay maanta iyo faamiligaygii oo dhammaan jooga. Dee aad baan u faraxsanahay maanta.